Senatarka, wasiirada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegeysanaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno dadkii reer Galmudug sida xaqdarrada kooxaha maalmo dhoweed iska soo abaabulay deegaanka Bohol ay ku laayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Intaas kadib, waxaan cambaaraynaynaa falalkaas guracan ee lagu waxyeeleynayo laguna qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladeed ee Galmudug ka hana qaaday. Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka hana qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan. Waxaan idin leenaha, walaalayaalow, haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayaan, maamuladii dalkan iskaga dambeeyey ee dhowrka ahaa qolo waliba heshiis ayay idinkula gelayeen, xoolo ayaad ka qaadayseen, xilal ayaad ka qaadayseen, mas-uuliyadda ayaa mararka qaar la idiin dhiibayey oo la idin lahaa adinku wax maamula. Ilaahay iimaanka idinku geliyey. Intii hore dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa heshiis idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen. Tii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa idinla gashay, markay sii dhacaysa waad ka baxdeen, dagaalaad soo qaadeen oo dadka iyo deegaankaba dib aa ugu celiseen. Madaxweyne Xaaf ayaa yimid, 120 mudane iyo madax xukuumadeed iyo wax allaali iyo wixii mas-uuliyad ay lahayd Galmudug ayaa gacanta inta laydin geliyaa laydin yidhi maamula Galmudug. Asagana waddacad ayaad ku dirteen oo dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood wada arkayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa idin yimid, heshiis ay idinla galeen, xilal ayaad ku bedelateen, baarlamaankii ayaa qayb ka qaadateen. Markii doorashada hala gelin la yidhina waad ogtaheen wixii aad ka dhigteen inji iyo dagaalkii aad ku qaadeen Galmudug. Walaalayaalow, waxaan idin leenahay caqligu ha idiin soo laabto. Haddii xil wax tarayo ama xoolo wax tarayo, ummadda Soomaaliyeed waa idiin soo tanaasushay, jaanis ayaa la idin siiyey. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dhiigga aad faraha kula jirtiin inaad ka waantowdiin, dadkiinan aad dhinac ka raacdiin. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan ummadda ku dhaqan degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo Matabaan, waxaan ugu baaqaynaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maamulka Galmudug ay garab istaagaan, kalana shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidii adeegyada maamul ee deegaanadooda loogu baahayey oo meesha maanta uu joogo hore uga sii socon lahaa. Waxaa nimankan maantay shaarka diimeed inta soo gashaday idinku dhex dhuumaalaysanaya ee maanta godadka ka qodanaya degmada Guriceel, ujeeddada ay leeyihiin waxaa waaye Matabaan iyo Mareergo inta u dhexayda isbaaradii u taallay iyo horumar la'aantii ka jirtay inay dalka iyo deegaankaba dib ugu celiyaan. Aan iskaashanno, maamulkeena garab istaagno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Hadda Galmudug waxay sugaysa inay hormarto oo hore u dhaqaaqdo oo yacni nolosha muwaadinkeeda ay wax ka bedesho. Sida soo baxday shalay iyo daraad ee ku saabsan in Galmudug dhul ka talinaysa laga qabsado waa gadaal u socod. Marka almiina horta hala yareeyo, hala joojiyo, waa in laga bilaabo. Bal horta dhiig joojin waxba waxbay ka bilowdaan. Dadka reer Galmudug aniga waxaan isleeyahay tabasho mar walba iyo maamul walbay ka jirtaa, laakiin runtii sifada aan fiicnayn ee meeshaan Galmudug ku soo badata waxay tahay qofkii xanaaqaba inuu duurka inta aado qora qaato ama meel qabsado ama bar control wax u dhibo ama nidaamka wax u dhibo, ma ku soo kabsan karo. Aniga marka waxaan isleeyahay hadda doodu kama taagna sharciyad layskuma haysto. Galmudug sharciyad dhamaystiran ay haysataa, maamulay leedahay, madaxweyney leedahay, waqtiguu haystaa. Systemkii oo loo marayay in loo bedelana hadda maaha systemka hadda socda, waa system agmarsan. Systemkaas agmarsan inteena oo reer Galmuduga waxaa nala ka rabaa caqligii looga bixi lahaa.
Iyo jidkii looga bixi lahaa inaan la nimaadno. Dabcan dadka qaar waxay yidhahdeen xildhibaanadu meesha ha aadaan, sanataradu meesha ha aadaan, laakiin meeshaan waa aadi jirnay, waa soo marnay. Sheekh Cabdiqaadir aa bilaabay, ragga iga dambeeyana kuley waa shoogi doonaan. Jidkan ruuciisaad shalay iyo daraad iyo maalinta ka horreedaa la soo maray. Marka haddee meeshii shalay lagaa qaniinay oo daraad lagaa qaniinay oo maanta lagaa qaniinay, xoogaa yaroo waxaa ku jirta waxbaa khaldana, waxa khaldan aqoon midhaa teenna ka badanay u baahan tahay. Adinka ruuxiinu gabdhaha iyo wiilashii aan nalaku soo wareejinin, meeshaan iska kaashano. Aniga waxay ila tahay runtii maamulku dadaal waday, waa dhaliil iyo maamulaan laga qabin ma jiro. Halkaan hadda midaan la joognay oon 4 sano dhaliilayn oon la daba taagnay, dhaliishu waa wax furan oo mar walba furan. Laakiin dee haddii hadda la yidhahdo Gurceelaa la qabsaday oo berrina xaafad kale la qabsado oo saa dambana mid kale la qabsado, Galmudug ma jirayso. Haddaysan Galmudug jirina, dadka ku dhib qabaa waa annaga. Aniga waxay ila tahay intaan salbugeed ku fariisanno, maamulka inaan taageersannahay oon ogolnahay oo maamulka Galmudug la ogolyahay hadda layskuma haystee, sidii aan mushkilada isaga xallin lahayn oon problemkan uusan once for all mar damba noogu soo laaban lahayn aan ka fakarno. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan hadda nimankan odayaasha ah oo qabsaday magaalada Gurceel. Gurceel waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan leh deegaanada Galmudug. Runtii inuu dhib ka dhaco oo hadda jimcihii dhibkaa ogeedeen uu ka dhaco ama haddaba wadnaha farta looga hayana, waxay ceeb ku tahay ama kuwa culummada sheeganaya ama annaga ruuxeenoo dhinaceenna kale ay ceeb ku tahay inay hooyo qaxdo, inay walaashaa qaxdo, inay inadeertaa qaxdo, inay gabdho umulayaa ku umulaan quraca hoosteeda. Waxay ku tahay caqliga yani sanadka 2021 aan joogno ayay ceeb nagu tahay, because of kursiyaan rabaa darteed ama awoodaan rabaa hadda oon inta aniga ii muuqata waa saase. Dhammaanteen ceebay nagu tahay. Waxaa loo baahan yahay si aan ahayn xoog, si aan ahayn magaalo in la qabsado in la keeno. Laakiin 2021-ga magaalaan qabsanaa waa ku gorgortama, gorgorta siyaasadeed saan ugu galo xoogaa runtii aniga waana laygala fiican yahay, waana ila khaldayn ra'yigeyga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadda ka soo cusboonaatay Galmudug, oon horeyna baaq uga jeedinay in wax kasta oo isfaham la'aan ah lagu dhameeyo wadahadal. Sida aan hore u sheegnay, Galmudug waxay leedahay hal cadow, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Waxay kaloo leedahay hal wax oo ay reer Galmudug ku kala qaybsaneen oo ah inay dowlad goboleedka Galmudug ay jirto. Wax walba oo khalkhal gelinaya jiritaanka dowlad goboleedkaasna ay tahay arrin in meel looga soo wada jeesta mudan. Markii aan intaas ka baxno, waxaan baaq u dirayaa dhowr qolo oo kala duwan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka inay isdejiyaan, qolada ku loolamaysa deegaankana ay dadka u turaan oo laga ilaaliyo dadka barakaca iyo dhibaato hor leh in loo geysto. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka deegaanka iyo waxgaradka iyo hoggaanka Galmudug in ay wax kasta oo khilaaf ah oo marka laga soo reebo ciddii halis ku ah jiritaanka Galmudug in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan ugu baaqaynaa culimmada maanta qabsatay deegaanka Guraceel, Ahlusunna Waljamaaca, ee horena deegaanka u joogi jiray, in ay ogaadaan reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay dowladnimo, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay maamul, reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay tahay ciidan midaysan, booliis midaysan, canshuur midaysan, nidaam midaysan iyo maalgashi ay dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba iyo hay'adaha caalamiga ay ku sameeyaan deegaanka. Waxaa loo baahan inay tahay inay maskaxda ku hayaan. Sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa wax kasta oo tabasho ay qabaan inay miiska wadahadalka ay keenaan, hoggaanka Galmudugna uusan ku degdegin inuu xal military ama mid ciidan uu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo kooxdaas culummada ah, ee wadahadal lagu xaliyo, xalkana oo noqdo mid siyaasadeed.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga sheego dadkii isxilqaama oo rabaan inay wax qabsadaan, oo raba inay ka shaqeeyaan horumarkooda, oo rabaan inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda, ayaa waxoodaa wax loogu daraa, soo maan? Laakiin ninkii xabad gadanayo oo haddeer raba inuu u noqdo 30 sano ka hor, kaas wax uguma darayno. Waxaan baaq halkan uga darayaa bulsho weynta ku nool Galmudug: maanta xabad looma baahno, khilaaf looma baahno. Sida Baraawoo kale, Koonfur Galbeed, madaxdiina la shaqeeya, dadkiina la shaqeeya, horumarkiina ka shaqeeya.
Xabad ehel nooma ahan. Waxa aan Baraawe waxyaabahan ugu tabarrucayna waxay ka mid tahay waa dad wax qabsaday, Baraawe keliya maahana ee Koonfur Galbeed oo dhan. Saa darteed Galmudug waxaan leeyahay isxilqaama, xabaddana iska dhiga.
Gurigii nabadiyo wadnihii geygay Galmudug, taariikh ma guurtay Galmudug, adagaaru yeeshee Galmudug.
Gurigaagu waa sharaf, gobanimo waxaa tahay goobtay ka dhalatay oo ay ka dhalatay, halka kuna ka soo go'ay oo lagu magacaabo Galmudug.
Gurigii nabadiyo wadnihii geygay Galmudug, taariikh ma guurtaa Galmudug, adagaaru yeeshee Galmudug.
Gurigaagu waa sharaf, gobanimo waxaa tahay goobtay ka dhalatay oo ay ka dhalatay, halka kuna ka soo go'ay oo lagu magacaabo Galmudug.
Yaan laydi kala gurinay oo laydi kala